In aysan munaasib u ahayn ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaha muddo kororsi, shay hore loo yiqiinin aanay ahayn. Sida aad og tihiin, waxaa dhici jirtay 4 sano markii la joogaba doorasho laba goor Xamaray ka dhacday, waa la mahadiyey, hididiilay aheeday, dowladnimadii iyo rajada Soomaliyeedna waa soo celisay. Sidaasoo kale dowladda muddaxileedku markuu dhammaado inay dowladdu doorasho ay gaarsiiso dalka, intaasaan uga fadhinaa. Wax muddo kororsi la yidhahna waa ka soo horjeednaa, waa maya, waa maya, waa maya, muddo kororsi no. Intaasuu shirku ku saabsanay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno, waxaan uga digaynaa hay-adaha dastuuriga ah oo dowladda, sida baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha xafiiskiisa madaxtooyada, wax kastoo qalalaasa abuuri kara oo waddankan dib u dhac ku keeni kara inay ka digtoonaadaan. Haddii sidaas ay dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho weliba joogaahay uma dulqaadan karaan. Waxaan soo marnay doorasho xor iyo xalaal ah oo daha furan oo waddankan ka dhacday laba gooro lagu naalooday. Ayadaasaan rabnaa, laakiin ma rabno wax muddo kororsi ah iyo kursi laga laalaado, laga laalacashoomo iyo dhibaatada ay waddankan u keentana waa mid hadda laga saari la'yahay. Arrintaasaan mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba ka digaynaa. Xilligeeda doorashada waa inay ku dhacdaa, qaabka ugu fudud oo lagu meel mari kara waa inay ku dhacdaa, laakiin waxaan ka digaynaa waa doorasho in layska dhiga meel oo kuraasta laysaga fadhiyo oo dib u dhigasho iyo waxaas lagu hamiyo. Taasaan diidannahay. Shirku intaasu ku saabsanay. Hada wabilahi towfiiq.